Ramadaan mubaarak, khiyaarta sharafta iyo karaamada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 5ta bisha saddexaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Su-aasha weyn ee dad fara badanu ay ku dawaqsan yihiin ee ah: boqorka Ingiriisku ma nin muslin ah oo muslimnimadiisa qarsanaya qoyska uu ka soo jeedo iyo weliba xilka uu hayo awgeed, mise waa nin muslimiinta iyo islaamka jecel oo keliyo intaasay kaga dhan tahay? Waxaynu eegaynaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dhacay ee isaga uu ka qayb qaatay, qoraaladiisa hadday tahay iyo oraahdiisa intaba, kuwaas oo humaagna siin doona, hoga tusaalayn wax lagu qiyaas qaata la siin doona. Aana jecelnahay idinka daawadayaasha ah inaad fikirkiina ka qayb qaadataan markaan idiin soo bandhigno xogtan, oo markaas aad idinkuna qiyaastiina hoos nagula wadaagtaan saad u aragtaan. Waxaynu soo qaadan doonaa xubinta ugu dambaysa, muftigii weynaa ee Cyprus oo asagu yidhi King Charles waa nin muslin ah oo muslimnimadiisa qarsanaya, weliba meesha uu ku islaamay ayuu sheegay siduu asagu hadalka u dhigay. Xubinta ugu dambaysa ee cajiibkaa baan ugu tegaynaa martaa bareega igu hay inta ka horeysa, adigoo mahadsan. Waxaynu kaloo eegi doonaa warbaahinta Ingiriiska oo si toosa u weeraraysa oo la ninkaanu waa nin dhinacaas islaamka iyo muslimiinta u janjeera ayaanu eegi doonaa iyagana. Haddaba daawadayaal, aan ooda idinkaga soo qaado. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Ramadaan mubaarak mar kale. Waktigiina qaaligaa waa idinkaga mahad celinaya.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Marka hore aan ku siiya wixii la oran jiray intaan filimaanta lasoo dayn boorsamiinto in yar oo tusaalaah. Waa kan isagoo Qur-aanka akrinaya.
And recognizing that we have recently celebrated the festival of Eid, let me recall, if I may, a passage from the Holy Quran which seems particularly appropriate to Islamic Relief's work and which says in verse 32 of Al Ma'idah Surah, "Whoever saved a life, it would be as if he saved the life of all mankind."
Waa hagaag, muuqaalkaas waanu usoo noqon doonaa qeybaha dhexe haddii Ilaahay yidhaahdo. Culays iyo miisaan ayuu leeyahay. Marka u horeysa waxaa tusaale waxaa xusid mudan inuu ninkanu waxaa muuqata muddo dheer uu wax akhrinayey, waxna baarayey. Sidaas awgeed safarkiisa waxaynu kasoo bilaabaynaa iyo socdaalka muuqaalkeenan aan ka bilaabaynaa dalka Spain iyo weliba qarnigii 10aad ayuu kasoo bilaabaya. Waa hadallada waaweyn ee laga hayo Cordoba, magaalada la yidhaahda ee caanka ee ka tirsan dalka Spain. Waxa uu yidhi qarnigii 10aad waxa ay ahayd by far magaalada dhinaca civilizationka, horumarka dhinaca technolojiyadda, sayniska iyo engineeringka iyo wax walba oo markaas aasaas u ah bulsho horumar inay ku tallaabsato doonaysa. Meeshii ay ka jirtay ayay ahayd Yurub markii korontadu ay ka maqnayd. Korontada layrka ma ahan, korontada aqoonta, civilizationka, xadaaradda, horumarka, sayniska, waxaa maanan haysan buu ku yiri. Cayr baynu ahayn anaku. Dadkan muslimiintana waagaas ayayba halkaas marayeen xadaaradoodu. Haddaba qarnigii 10aad haddii aad eegtid, yaa ka talinayay Spain? Muslimiinta ayaa ka talinayay dabcan, sida aynu wada ognahay. Taariikhduna waxay qoraysaa inuu ka mid ahaa dadkii ka talinaya halkaas Cabdi Alraxmaan nin la yiraahdo, Alraxmaan la yiraahdo, Cabdi Alraxmaan nin la yiraahdo the third, oo kii saddexaad oo isku xigay. Saddex ayaa laba kale ayaa ka horreysay, asagoo kii saddexaad ayuu ahaa. Waxa uu ahaa ninkii talinayay. Intaa ogagama harin King Charles oo hadalkiisii sii wata ayaa intaa waxa uu ku daray. Waxa uu yidhi waxaa taalay maktabadiisa, waa asaga keliya, Cabdi Alraxmaan maktabadiisa weeye. Maktabadiisa waxa yaalay, ayuu yidhi, keligiis in ka badan 400,000 oo volume oo bugaag ah, 400,000 Oo bugaaga ayaa taalay, ayuu yidhi. Meesha aqoonta wax akhriska iyo daabacadda bugaaga iyo waxbarashada ay ka gaareen librarygiisa oo keliya, marka la isku daro libraryada Yurub oo dhan, ayuu yidhi, qarnigii 10aad markay muslimiinta hal library ee hal guri ay yaaleen, maktabad ay yaaleen 400,000, kulligood marka la isku daro wixii Yurub yaalay oo kale, nambarkaas xataa ma gaari karaan. Maiga haysaa? Qodobka koobaad weeye, bartaa iigu hay. Aynu ku soconno. Intaas oo keliya ma uusan oranin. 2006dii ayuu waxa uu tegey Jaamacad Al Azhar, oo ah jaamacadda labaad ee dunida ugu faca weyn, Azhar Shariif la yidhaahdo ayuu tegey. Khudbo dheer uu halkaa ka soo jeedshay ayuu erayadan yiri taariikhda galay. Wuxuuna yidhi: "Waxaan rabaa inaad ogaataan, haddii annaku aan nahay reer galbeedka, muslimiinta iyo islaamku waxay nagu leeyihiin dayn, dayn qabayaal ayaanu nahay. Marka aad eegtid," ayuu yidhi, "aqoonta ay noo keeneen iyo sida ay markaa Yurub marka ay mugdiga ku jirtay ay iftiinka iyo musbaaxa ugu shideen, daynna lagu leeyahay weeye, waana in aynu qiranaa oo aynu gudnaa," ayuu yidhi. "Waxaanu nahay dad diin leh, daynna lagu leeyahay. Classical learning ayay save gareeyeen oo life ay ku hayeen," ayuu yidhi, oo aysan marnaba dayicinin. Weli 2006dii ayaanu ku jirnaaye, waxa uu yidhi xilli uu ku sugnaa magaalada Leicester oo halkaa Boqortooyada Ingiriiska uuna ka qayb qaadanaya munaasabad, ayuu waxa uu yidhi muslimiinta uu kula hadlayey iyo caalamka intiisa kaleba, ayuu waxa uu yidhi: "Shaki yuusan qofkiin idinka idinka mida marnaba ka gelin, qof idinka idinka mid a marnaba yuusan shaki ka gelin." CNN-tu ma baahinin, Skygu ma baahinin, BBC-du ma baahinin, because arrintan in dadka lagu baraarujiya lama rabo ayaa la leeyahay. Waxa uu yidhi: "Qof idinka idinka mid ah yuusan shaki inka gelin contributionka islaamka iyo muslimiintu ay ka geystay ay geysteen. Qofna yuusan shaki idinka gelin muslimiintu qeybta shariifka, doorka shariifka, doorka libaaxa ay ka qaateen muslimiinta iyo islaamka horumarka caalamka. Marka ay timaado xisaabtana iska badaa," ayuu yidhi, "dunida ayay badbaadiyeen." Say u badbaadiyeen? Waxa uu yidhi: "Marka aad eegtid," ayuu yidhi, "Romanka oo iyagu ay ka soo jeedaan sida ay wax u qori jireen," ayuu yidhi, "nambarada intaan muslimiinta iyo muslimiintu aysan keenin, khubradii muslimiinta ah zero aysan keeninin, say u qori jireen, bal isku daya," ayuu yidhi, "inaad qortaan qaarkiin idinka idinka mid ah sida ay wax u qori jireen." Halkan waxaa idinkaga muuqda xisaabta Romanku say u taalay, 777. Haddaad rabti inaad qortid, waa inaad DCCLXXVII aad qortid weeyaan. Isku eeg, buu yiri, muslimiinta ayaa naga saaray Romanku waxay noo keeneen oo mugdiga ahayd, zero ayay noo keeneen. La-aanteedna maanta xaaladda xisaabta dunida iyo dhaqaaluhu halka uu maanta jooga ma uusan soo gaari lahayn, ayuu yiri. "Waxaan oga mahad celinayaa," ayuu yiri, "the concept of zero ay Yurub u keeneen oo aan aqoonin. Laatiinku sidaasay Romanku wax u qoran jireen oo tusaale yaraan idinka siiyey. Concept of zero ayaa la keenay, waynu xorownay," ayuu yiri. Horey muxuu usoo yiri? Dayn baana lagu leeyahay, welina maanaan bixin, laakiin afkaanu ka sheegaynaa. Labo, aljabro iyo looma gudbin weli. 2004tii ayuu waxa uu ka khudbeeyey college ku yaala Ealing. Ealing waxay ku taallaa, dadkiina aan UK deganayn ama London aan deganayn ama aan kala aqooninba, galbeedka London bay ku taallaa. Xaafad weyn waaye, Soomaali badan baa degan. Collegekaas ayuu ka khudbeynaya. Waxa uuna yidhi, waxaan rabaa hadalkan inaad xasuusataan, waa qodob aad u weyn, muhiimad iyo culaysna leh. Raalli aada khiyaaray, wax yar baan iloobay. Hagaag, aan ku soconno. Waxa uu yidhi haddaba King Charles xilli uu ka khudbeynaya 2004tii college ku yaala galbeedka magaalada London ayuu wuxuu yidhi: "Waxaan arkaa," ayuu yidhi, "oo ii muuqata Islamic religious education, barashada diinta islaamka, in ay u tahay muftaaxa dhabta ah ee isdhexgalka bulshada muslimka iyo kuwa aan muslimka ahayn ee Ingiriiska ah." Maalin walba waxaa warbaahinta ka maqashaan ayadoo warbaahintu ay leedahay muslimiintu ma rabaan dadka inay dhex galaan, afkeena ma rabaan inay bartaan.
Horta afka qalaad oo la barto aqoon ma ahan, laakiin xadiis baaba jirana amraya qolyaha dariska tihiin aa la degan tahay luuqadooda baro, ugu yaraan shartooda ayaad ka nabadgelaysaa. Charlesna ka baran mayno, qof kalena ka baran mayno, Maxamedun Rasuulullah baa calayhi salaatu wasalaam loo sheegay, laakiin wuu ku mahadsan yahay boqorkeenu inuu sidaas yidhaahdo. Waxa uu yidhi, waxaa ii muuqato aan arkaa, ayuu yidhi, diinta Islaamka oo dadka la bara inay tahay muftaaxa markaas inay dadku isdhex galaan sababaya. Laakiin arrintaas maaha tani soo jiidatay, waa ereyga uu ku daray. Waxa uu yidhi waxay isku soo dadka Ingiriiska iyo dadkaan Ingiriiska ahayn ee Muslimiinta ayay isku soo dhoweynaysaa, ayuu yidhi, Islaamka haddii diinta Islaamka dadka la baro, xilliga uu college-ka ka khudbaynayay. Laakiin ereyga isoo jiitay waxa weeye, waxa uu yidhi iyaga oo aan haba yaraatee ka gorgortaminin identitygooda. Is hadalka nuxurkiisa iyo duxdiisa waa kaas weeyaan. Muslimiinta oo diintooda aan ka teginin, oo aan dhaqankooda ka teginin, oo aan caqiidadooda ka teginin, oo waxooda duuduub u haysta, hadday diintooda bartaan oo si fiican loo baro, isdhexgalka bulshada ayaa ballaaranaya, waana lagu baraarayaa. Labada community, mujtamacna waa isku soo dhawaanaya. Waxaana gundhigu ah barashada diintaada inaad ka tegtid lama aha. Imisaad aragtay mid yaroo shalayta yimid Yurub iyo meelahan oo le diintii baan ka baxay, oo yaa ku kala jecel, yaa kaaga fataxun? Ilaahay aniga ima baahna, adiga uma baahna. 1.9 billion baa maanta dunida ku nool. Walciyaadu billah, subaxii haddii aanu kulligeen wada gaalowno, Ilaahay kuma baahna. Yastabdil qawman ghayrakum thuma laa yakunuu amhaalakum. Kuwo kaluu keensanaya kaa fiican, aniga adigoo kalena noqon maayo. Yaa kuu dhutinaya? Su-aal isweydiin la weye. Waayahay, waxba yaana warka kugu daalina. Wuxuu yidhi identitygooda ayagoo luminin oo dhaqankaaga inaadan ka teginin weye, diintaada inaadan ka tegin weye, inaad ku faantid weye, isdhexgal iyo horumar ayay horseedaysaa, ayuu yidhi. Diintaadana ha gorgorini marnaba. Qodobka afraadoo doonaya inaan soo qaadano waxa ay tahay, daawadayaal, wuxuu yidhi aniga shaksiyan waxa aan aad iyo aad isugu dayay, ayuu yidhi, in aan barto luqadda Carabiga. Inaan luqadda Carabiga barto keliya ma doonayo, waxaan rabaa, ayuu yidhi, in aan fahmo weliba macaanida Islaamka, inaan fahmo ee baaxadda weyn ee lasoo koobi karaynin. Barashadan mar dambe dib ugu soo noqon doonaa qaybaha dambe, laakiin waxa uu leeyahay waxaan rabaa inaan Islaamka barto, luqadda Carabiga barto, si aan u fahmo macaanida ballaaran ee Islaamka ayaan doonaya, ayuu yidhi. 2013-kii waxa uu ka qayb qaatay the World Islamic Economic Forum ayuu ka qayb qaatay. Halkaas ayaa waxaa loogaga hadlayay finance, dhaqaalaha. Waxa uuna yidhi dhaqaalaha marka ay timaado, khudbadiisu waa dheerayn, dhaqaalaha marka ay timaado, waxa uu yidhi Islaamka waxaynu ka baran karnaa, ayuu yidhi, sida loogaga hortago xanuunada kala duwan ee dhaqaalaha ka dhasha ee bulshadeennu maanta ay la daalaa dhacayso. Maxaa kugu soo dhici kara? Ribada oo kale. Qof maskiina ayaa waxaa la siinayaa credit card, bangiyada kaarka, dabadeedna waxaa lagu dhiiragelinayaa inuu deyn qaato. Deyntaa weligii ma bixin kara, markuu bixiyaba meesheedii bay joogtaa, ribada ayaa laga goosanaya. Dad fara badan ayaa xanuunada maskaxda ka qaaday, walwal iyo warbaxaar iyo hurdala-aan ka qaaday. Khamaarka ayaa ka mid ah waxyaalaha dhaqaalaha aadka u burburiya oo guryaha iyo qoysaska burburiya. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysaru, buu Ilahi subxana watacaala leeyahay, waa rijzun min camali shaytaan fajtanibuuhu lacalakum. Yaana kugu daalina waxba. Halkaa haddaan ogaga soo tagno, daawadayaal, waxaa noo soo socda muuqaalka hadda idiin muuqda qayb yar oo ka mid a hadaayay soo daynay, laakiin aanu doonayno inaanu dul istaagno. Aan ku weydiiyey haldaa meeshay wax marayso qiyaastaada, ninkaanu waa nin muslima siduu u hadlayo mise ma ahan? Fikirkaaga xagga hoose. Waxaa noo soo socda muftigii weynaa ee dalka Cyprus ee markaa isagu yiri ninkaanu waa nin muslin ah, ninkaanu waa nin muslima ninkii yiri ayaa noo soo socda iyo videogan. Aynu ku soconno. Charlie Hebdo, jariiradii kasoo baxay, jariirada dalka Faransiiska laga leeyahay ee u gaftay mid aan gafba in loo geysta aan mudnayn, ee markaa kaartuunkii foosha xumaa ka samaysay. Magaciisa waa taqaanaa, nabadgelye naxariis dushiisa ahaatee, laakiin Kaartuunkaas iyo magaciisa inaan isku xijiya dooni maayo, maxaa yeelay isku sentence marnaba ma geli karaan. Markii kaartuunkaas uu soo baxay ee lagu aflagaadeeyey, nabadgelya naxariis dushiisa ha ahaatee, Masar ayuu joogay. Dabadeedna waxa uu yidhi: "Dadka xadaaradda leh ee horumarka gaaray dadka kale muqadasaadkooda ma aflagaadeeyaan." Waa gudhiba si kale haddii loo dhaho. Xorriyatul qowl weeye adoo ku gambanaya ereygan isagu muusan odhan. Xorriyatul qowl adoo ku gambanaya dadka muqadasaadkooda laguma tunto. Wuxuu yidhi: "Dadka xadaaradda leh dadka kale ma aflagaadeeyaan oo muqadasaadkooda kuma tuntaan." Cid ku khasabtay ma jirto. Dhaqaale ma siin kartid oo dhaqaale maanta ka maqan ma jiro. Magac iyo sumcad ma siin kartid oo uma baahna. Laakiin sir baan kuu sheegayaa: ciziga waxaa la yidhahda cid walba ma heli karto. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin buu Qur-aanku leeyahay. Aan ku socdaa, iga qaban waa yahay. Waa hagaag. Boqorka oo mar kala hadlay ayaa hadalkan soo jeedshay cajiib kale. Waxa uu yidhi: "Waxa aan doonayaa anigu inaan barta," ayuu yidhi, saan horeyba u sheegay, "luqadda Carabiga inaan bartaan doonayaa. Ujeeddada aan ka leeyahay barashadeedana ma aha dadka inaan kula hadlo. Waxaan doonayaa," ayuu yidhi, "inaan fahmo Qur-aanka, inaan fahmo luqadii uu ku soo degay originkan aan u fahmo." Imise annaga naga mida, Ilaah baan idinku dhaarshay, muslimiinta ah ayaa doonaya luqadda Carabiga inay bartaan si ay Ilaahay hadalkiisa u fahmaan? Anigu dadkaa ka mid ma ihi, ilaan faan iyo been looma baana, berinta Ilahay la hortegayahay. Luqadda Carabiga bara, Cabdixafiidow, saad kitaabka Qur-aanka u fahamtid. Ma haya haatan, ceeb ka weyna ma jirto. Haddaad igu tuuriyaysaana gar baad u leedihi. King Charles wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa luqadda Carabiga inaan barto si aan u fahmo, si inaan ku hadlo keliya ujeedadeedu ma ahan, balse waxaan doonayaa inaan fahmo fariinta Ilaahay uu soo diray iyo dhambaalada waaweyn ee Qur-aanka Kariimka." Dhambaalka ugu weyn ee Qur-aanku uu wato waa qul huwa Allahu axad, waa laysa kamithlihi shayun. Dhambaalada waaweyn oo wato weeyaan. Inaan fahmo ayuu doonayaa. Ninkaasu nin muslina ayuu u egyahay siduu u dhaqmayo mise ma ahan? Waa mar kale iyo su-aal jawaabteeda daawada lagaa rabo. Aan ku socdo mar kale. 2013-kii, 2023-kii, raalli ahow, waxa dhacday jariiraddaanu inay ka qortay arrintan. Waxyar ii dulqaado. Jariiraddan la yidhahdo Specsavers ayaa ka qortay maqaalkan ay aadka ugu dhaleecaynayso. Keligeedna ma ahan, laakiin just waxaan rabaa inaan tusaale ku siiyo meeshu xaaladdu ay marayso. Jariiraddan waa jariirad halkan ka soo baxdo caan ah, waxaana lagu eedeeyey inuu yahay markaas nin muslimiinta jecel iyo islaamka, muslimiinta iyo islaamka nin jecel ayaa lagu eedeynayaa. Qoraalku aad ayuu u dheeryahay, in yar aan kuu dulmaro. Waxay jariiraddu ku eedeysay inuu in badan isku dayay inuu luqadda Carabiga barto. I think inaad ujeedaan haddii Ilaah yidhaahdo halkan meesha dhexe paragraphka labaad ah. Waxay jariiraddu tiri wuxuu boqorku isku dayey in badan, attempts s baa raacsan, in badan ayuu wuxuu isku dayey inuu kitaabka Qur-aanka, inuu Qur-aanka barto ayuu isku dayey, ayuu yidhi, si uu u fahmo, inuu luqadda Carabiga barto si uu u fahmo markaas Qur-aanka, inuu u fahmo originalkiisa sida loo soo dejiyey. Waxa uu kaloo uu xubin ka yahay ayaa la yidhi, ama guddiga sare uu ku jiraa taageerana markaas Oxford Center of Islamic Studies, Oxford Center of Islamic Studies. Hoos hadaa u socoto waxaa arkaysaa markuu Sacuudiga tegey iyo hadaladii taariikhda galay oo uu yidhi, oo waxaa loo arkaa nin dhinacaas u janjeera. Aynu ku soconna saaxiibkaas. Waxay jariiradaas hadalkii ay ka tiri 1996-dii, 1996-kii, muftigii weynaa ee Cyprus ayaa waraysi lala yeeshay. Waxa uu sheegay King Charles inuu yahay nin Muslim ah. Waxa uu yidhi waa Muslim, islaamnimadiisana wuu qarsanayaa, waxa uuna ku islaamay, ayuu yidhi, dalka Turkiga. Waa soo hadalka u dhigaya, dalka Turkiga ayuu ku islaamay ninkan. Waxaadna eegtaan, buu yidhi, inta jeer uu Turkiga isaga daba noqday. Waa meelaha ugu socdaalka badan ee muslimiinta uu tegay, ayuu yidhi. Halkaasna waa meesha uu shahaadadiisa ku qaatay. Aniga hadalkayga maahan, ninkaas ayaa yidhi, Nasiim Alxaqiiqa la oran jiray, Alxaqaani, raallo, Nasiim Alxaqaani oo hadda geeriyooday ayaa arrintaas sheegay inuu King Charles uu yahay nin Muslim ah. Waxa aan rabaa inaan soo gabagabeeyo arrintan, Aanu kusoo gabagabeeya muuqaalkan muhiimadda gaarkaa leh oo aan jecelahay haddii Ilaahay yidhaahdo in in badanoo idinka idinka mida ay ku raaxaysan doonto. Hello.
My boundless and most heartfelt admiration for all Dr. Hani's work.
Waaya, halkan wuxuu ka khudbaynayaa Islamic Relief oo charity weeyaan ama hay-ad macaawinooyinka dunida geysa oo si mutadawacnimo u shaqeysa. Sanad guuradoodii 25aad ayuu ka hadlayaa. Waa 2009kii weeyaan. Xilligan boqornimada asagu ma uusan haysanin, hooyadiis baa talinaysay. Princess of Wales baa la oran jiray, titlekaas ayuu watay. Munaasabadda asaga ayaa soo gabagabaynaya hadalkiisa ayuu wuxuu kusoo gabagabeynayaa aayad Qur'aan ah. Bible sooma qaadan, kan Yuhuudda sooma qaadan, kuwa Hinduuga faraha badan oo xaddhaafkaa lama sooma qaadanin. Qur'aan ayuu soo daliishanaya. Waxaan rabnaa inaan dhegeysano aayaddu soo daliishanaya. Waxaana jecelahay intii hore u maqashay, bal suuraddaas aayadday ku jirto inaad noo sheegtaan iyo nambarkeeda haddaad xasuusataan. Dhegeysta wuxuu yidhaahdo, dabadeedna waa dul istaagaynaa ujeedada ka dambaysa.
Ladies and gentlemen, in closing,
Ladies and gentlemen, gabagabada hadalkayga, qof markuu hadlayo hadalka nuxurkiisa wuu dib dhigtaa meesha ugu weyn ee ubucda biyo dhaca ah. Rag iyo dumarow, hadalkayga guntiisa iyo gunaanadkiisu waxa ay tahay.
And recognizing that we have recently celebrated the festival of Eid, let me recall, if I may, a passage from the Holy Quran which seems particularly appropriate to Islamic Relief's work.
Haddii aad ii ogolaataan, maadaama hadda ciid laga soo baxay, Islamic Relief waxa ay qabanayaan aayad ku jaan go-an aan ku siiya ayuu yiri. Ii ogolaada. Qur-aanku waa tiro badan yahay. Aayadee ayuu soo qaatay?
And which says in verse 32 of Al Ma'idah Surah, whoever
Suuradda inuu og yahay keliya ma aha, nambarka aayaddana wuu og yahay. Sida keliya uu ku ogaan karaana inuu qoraal haysto, wuxuu soo akhriyay ay tahay uu og yahay weeyaan. Imise naga mid ah ayaa garanaysa Suuratu Maa'ida inay tahay suuradda shanaad? Inteena badan waa wada garanaynaa. Aayaddu akhrinaya inay aayadda 32aad tahay, imise annaga naga mid ah ayaa garanaysa oo dusha ka xifdisan?
Saved a life, it would be as if he saved the life of all mankind.
Dadka goobta joogay ayaa sacab la dhacay inuu akhrinayo xilli uu kursiga boqortooyada uu sugayey Qur'aanka Kariimka oo uu leeyahay: "Min ajli dalika," just because of that, "katabna calaa bani Israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadan fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiican waman axyaaha fakaanama axya annaasa jamiican." Macaanida Islaamka waa kaa. Dadka dunida jooga iyo annagu waxaana laga doonay inaan ku dhaqanno waa kuwaas ahay. Muslimiintu waa waxa wax nooleeya oo qof dhiiggiis aan banaysanin oon daadanin. Mid yaroo xayraansan baa ku imaanaya 2 maalmood ama Muslin ahaa ama diinta si khalada looga dhaadhacsiyey, intuu Allahu akbar yidhaahdo ummad meel iska fadhido qarxinaya, dabadeedna wuxuu ku leeyahay janna u socdaa. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiican. U sheega nimanka Jilib fadhiya, ninkan wuxuu u sheegayo Ilaahay hore u sheegay, muslimiinta dhiigooda ayaysan banaysan.
Thank you, ladies and gentlemen, for saving and transforming so many lives over the past 25 years.
Waayahay, su-aasheennii aynu ku soo noqonno. Markaad intaa dhegaysatay oo ah yaroo nuxur aan soo koobnay, aan la soo koobi karaynin, ninkaanu ma Muslim baa mise ma aha? Maxaad ku qiyaasi lahayd? Markii uu yidhi muftigii Cyprus ninkan waa Muslim, dalka Turkiga ayuu ku muslimay, waxaa hadlay aqalka boqortooyada, royal familyga ee London ee Buckingham Palace la yidhaahdo ayaa hadlay, waxayna ku tilmaameen arrin aan waxba ka jirinin. The English word is "nonsense" in quotation, sida warbaahinta ay qortay. Arrin aan waxba ka jirin ayay ku tilmaameen. Dabadeedna halkaa falanqayn iyo faallaa ka bilaabatay: waa la qarinayaa oo waxbaa la qarinayaa iyo maya ee waa saxsan yihiin, hadduu ninkaanu Muslim yahay uu qiran lahaa, islaamnimadana lama qarin karo. Maxaa kaaga baxay?
Waxaan kaaga mahad celinaynaa fikirkaaga saliimka ah. Aayaddan Qur-aanka waxaanu baranay suuradda ay ku jirtay inteena aan aqoonin iyo nambarkeeda ayaynu baranay. Waxaan jeclahay inaad qaadid aayaddaas Qur-aanka iyadoo Ingiriis, Dutch, Finnish, Swedish, whatever meeshaad joogtaan, iyadoo ku turjuman. Markii lagu yirahdo Muslimiintu waxbay dilaan oo dhiig bay daadshaan, bal halkaan akhri ku leh suuradda shanaad, aayadda 32aad, Maa'ida la yidhaahdaa. Xeeradaa ka noolow maxaa ku qadinaya. Intaanu kaloo kale daawadeen dib ugu kulmi doono. Haddii aad doonaysay daaro weyn inaad ka gadatid dalka Kenya, gaar ahaan magaala madaxda Nairobi, shirkadda caanka ee markaas aynu ku kalsoonahay ayaa ka haqabtiraysa. Noocaad doontid, guri intuu doono hala ekaado, qiimo jaban ayaa lagaaga iibinaya. Dhaqaalaha intiisa badanna tartiib tartiib baa isaga bixinaysaa. Kaaliska arag.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba block oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex ah plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso Qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, parking-ka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow application-ka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg application-ka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli.